Dagaalan diyaar u ahayn, goosha caddeys kaga fadhinaa inaad idinkoo maqiiqan aad dafna soo tidhahdeen, daf jin beed ahaydeen mooyaan meelaad nagaga timaadeen sida rooxaanta yaa adkaatay. Saas soo mahayn adeer, nimanka wayna gaadeen markaa nimanka de, laakiinse Maxaan amarka isku siin weynay?
Maya.
Amarka ayaan ka sugayna talow in adeer mooday dhinta.
Maya.
Amarka aan ka sugayna amarka maxaan isku siin weynay?
Anu mid baan qari lahaa, eeg, anu mid baan qari lahaa. Haddii gooja caddihii inaloo ammaani jiray intuu dagaal ka dhaco, maxaabiistan la qabtay, gooja cadda lagu qabtay, waaban odhan lahaaba dagaal baa dhacay.
Anigan mid in adeerkaya waxaa laga soo qabtay isagoo geed dhexdii ku dhex jira kowdhe. Waxaa la dhahaa Maxamed Cali Cumar Faahiyaa la dhahaa.
Sax.
Maxamed Cumar Faahiyaa la yidhahdaa. Eeg, Maxamed Cali Cumar Faahiyaa la dhahaa. Ninkaa ilmaadeer baan nahay, ma garatay?
Sax.
Qosolku iiga dhameeyaa, moogtay.
Waa kuwan iminka lahayuu ku jiraa miya?
Waa nimankan iminka lahayoo yar dhulbahanto meesha ilaaliyaan saaxiibnahoo marmar baan taleefonka iga dhiibay, qosolku iga dhameeyaan. Isagaa ii sheegay moogta halkaa inaad lagaa soo qabto laba geed baan dhex geliyay guri, moogta. Maxaa dhacay maalintaayo? Maxaa dhacay aan ku dhaw maalintaasoo laba gantaal baana lagu dhuftay guri oo dhegahaygu way qarxeen buri gawdii. Meel alliya meel aan jooguu ku leeyahay waan garan waayu dhahay inaadeer. Meel alliya jiha aanu carara xitaa waan garan waayay. Siigada iyo boodhka BM ku saasuu daadinayo sida roobka BM na lagaga dhig guri, moogta, iyo artillery. Marka meel alliya meel aan jooguu ku leeyahay waxaan aragnuu buri baabuurta cabdibilayaashu saa noo soo galaya, ma garatay? Markaa nasiib darra maalintaa niyo maxaad u baxsan weydaan dhaho, wuxuu yidhi niyo waaban baxsan lahaaye, waana orod badan yahay, waa reedidub, moogtay. Reedidub wax ka orod badan male, moogtay, iyo kii ciisa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Tartanka orodka in laga qayb geliyay ku fiican yihiin baan tiri qolooyinkan reedidubkan ka dhashay, moogtay, wax ka orod badan. Waxaan ku uri niyo adigu buurahabaad ku hordi taqaanee, banaanka lagumaba qabteen, mad carartido. Wuxuu uri waaban carari lahaaye inaadeero buuri, way igu dhacday uri, way igu dhacday uri, moogtay, wayna ku dhacday waa runtiisoo. Wuxuu uri way igu dhacday uri, moogtay. Marka wuxuu
Kabaha aad ka sheekaynaysay eed lahayd markaad ordaysa kabaha ku culaysinaya. Ayaa waxaan xasuustay, waa qoslayoo berigii Daahir yaala madaxweynaha ahaa ee madaxtooyada la qarxin jiray, magaranaysa? Albaabkeeda bidixda oo istaafurla, albaabkeeda xiga xagga safaaradda Masaarida, meeshii maktabadii Masaarida.
Meesha maktabada safaaradda si fiican baan u garanaya.
Makhaayad yar baa ku ooli jirtay oo shah laga cabaabi jiray, inaad xabsato mooyaane oo shah ku cabayabaa ayaa ninbaa wuxuu shaxaadayaa taliyihii dhannaa ee ciidanka madaxtooyadu ile maanta qaadka ii qaad. Kiibaa kule waa niyow marka kabaa loo baalashaynaya cusub. Qaraxii koowaad ee UNDP daa dhacay, kii labaad baa dhacay ee xagga dambe ku yaalay, kii saddexaad baa isna qabsaday. Dabadeetana ninkii taliyaha ahaa xaggii madaxtooyada u carari lahaabuu waddadii orodka sii daayay. Markaa ninkii shaxaadee xayraanka ahaa ee lahaa inaan maanta qaadka ii qaad. Ileen dhimashadaan waa markaan ogaaday dhimashada waxa ka baqan ninka wax haysta.
Mayana may.
Deetana wuxuu yidhi akaa qosliye, kii xayraanka ahaabaa is yidhi ila ninku waadigii ka doonaya inuu qaadka kuu qaaday, kabihii waa kan ka cararee, kabaha u qaada si uu xidho bal. Kabuhu la daba ordaya markaa taliya hoo kabaha xidhadaasu haya mo. Taliyihii wuxuu yidhi aduu kabaha qaado, iga hadh.
Fuliidnimadii nagu cadaysay, moogta, waxaan askarta ka dhigaynaa ooda sida.
Wallaahi. Markaasaan ku uri adigu miyaad ka baqanin wuxuu ka cararayo?
Adiga Hal su'aalaan ku weydiiye, madax sarow, adigu ma halkii aad joogtaad ku naxdo waxay indhahaagu arkaan uba duubaysay maskaxdaadu yaa adu you shock on stand.
Anu Gaariga gelay waan arkay meeshan shaa ku cabiyey, mogta.
Ah, laakiinse adu halkiiba kamaad kicin soo maa you stand halkii uunbaad.
Maxaan kacaaba, caag baan noqday bay anu waxaan moodayba iskiinkayga haddaad qaninto waxaan u malaynaya inaanan dareemeenba.
Waxaan dhex galay halkii, ma garanaysaa, halkan baarlamanku degan yihiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaan islaa deyrka waa laga dhici karaa, ileen deyrkiiba waa la dhisay.
Maanta I take a fun ma qaatay, wallaahi bilaa, caawa maanta wallaahi.
Ya.
Yaa warin adeero.
Marka Kabahaasaan xasuusto, kabuhu waa runtahay, waa culays markaad urdi.
Horta dhinaca biologyga marka lagu laabto, Ilaahay maskaxda bini'aadamka
Soomaalidu waa qabiil, Soomaalidu waa qabiil, wuxuu ku leeyahay taliyuhu qolomo ah.
Meena ka dhaco qabiilkiisa waxbay nagama gelinayn. Waxay rabaan inay dhahaan taliyahaasi maalintaa u carareen.
Soomaalidu waa funny wallah.
Anu waxaan xasuustaa maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo la xabadeynayay, mid baa qaraacaya guriyo, "Gaala miyaa tihiin? Guriga naga fura. Gaala ma tihiin? Guriga naga fura. Islaamiyaanad ahayn? Guriga naga fura."
Naftu markay ku qabato wax walba way kaa yeersiinaysaa, moogta.
Horta maskaxda qofka bini'aadmigu, eegan kuu warramo, dhinaca biologyga marka la eego, maskaxda qofka bini'aadmiga markuu wax xaalad emergency galo, dheecaanay daadisaa.
Waa run.
Dheecaanka dadka qaar bay ku daadinaysaa isdifaac, qaar bay ku daadinaysaa baxso, qaar bay ku daadinaysaa istaan inuu istaagaba shak u qaado. Marka waa dheecaanka maskaxda sida u daadisa, ma garati?
Aad iyo aad.
Marka waa nooca, waana qaabkaa moogtay, laakiinse anigu shakhsiyan fahaya ahaan in adeero waan u baqayaa Dir reerkeenna. Waxaan leeyahay dagaalkan joojino, nimankaa Dhulbaantay naga daaya, ilma adeerayaal. Anigu markaan wallaahi wax kasta indhe indheeyey, anigu maalintii Goosha Cadda haddaan ku dhaho koob sheexan cabayo kaafeeyo, 6dii aroornimaa laysoo sheegay kowdhe. Kaafeegii haddaan ku dhaho waan samaystay, markaan samaystay haddaan ku dhaho koobkii waan qaadi kari waaya, ka horan gacanteedu jag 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 jag.
Oo kaale qori laguma dhiibi karo markaas.
Waar way gargariitaan ku dhahay. Markaase islaanteeda waxay ku tiri, "What's wrong? Maxaa kugu dhacay, baby?" Markaase waxaan ku dhahay Goosha Cadda waa lagu kala yaacay. Markaase waxay ku tiri, "Goosha Cadda ahaa." Markaase iyadu Goosha Caddii waxaasna aad uma sii interest garaynayn waqtigaa iyadu, moogtahay. Waa lagu kala baxaan ku dhahay. Markaase gacantu ii jarjartaa. Markaase waxay ogtahay niman ilmaadeeradaya inay ku jiraan ciidanka oo nimankii war maad u haysaa? May weli Booramaan wacayay, sug Daahir midaan ilmaabtana markiiba wacay, "Daahir, haa, waryaa ninkii maha inamadii maad haysaan?" Markaasuu guri warku hadduu soo baxayaa, waxaan ogahayoo keliya Bisle inuu baxay, waayo Bisle ciidanka tiknikadu haystuu dhahay, guutadii tiknikada inuu la baxaan ogahay Bisle buu guri, moogtay. Markaasuu uri keligii baa baxay baan ku uri, moogtay. Mayna warkaa waan soo waa telefoonadu way go-an yihiin qaar badan gacanteedu jag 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 jag.
Markaa Khaayiraysa.
Waa ku sidee niyo inaadeer niyo wixiiba iminka nimaan rabaan inaadeer inay nagu celiyaan inaadeer.
Anu waxaan qabaa, in adeer Dagaalkaa Laascaanood inaanu faa'iido badan Somaliland xataa u lahayn.
Maxaad qabtaa dee? Oo markaa intaasi
Dadka qaar dadka qaar waxaa jira qaab kale oo aan dagaal ahayn aad ula dagaalami karto iyo qaab aad ula dadka qaar aad ula dagaalami karta dagaal. Nimankan deegaanka degani haddii la yidhaahdo xabad, iyaga waxay ugu badinaysaa xabadda.
War
Sababta ugu badinaysaa kuu sheegaya horta. Daarood waxay ka helayaan kaalmo dhaqaale oo aan marka hore la siin jirin, oon iminkaba la siin. Haddadanan wada hadlayno lama siiyo. Waa kow. Laba, isku duubni waxay helayaan aanay marka hore haysan
Labo.
ayay helayaan.
Labo.
Saddex, gargaar ciidan oo qoriqaad ayay helayaan oo aanay marka hore helayn.
Ha, inagiina dambiilayaal baan noqonaynaa, iyakiina waxay noqonayaan xaquudirar.
Inagiina Dambiilayaal baad noqonaysaayo, ile dowlad iyo qabiil baad kala noqonaysaan. Markaa dowladdaa mar walba eedda iskale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii ri dhimato, ri hadday dhimato sidaa bini aadanay, dowladdii baa eeddii yeelanaysa. Marka anu waxaan aaminsanahay maadaama ay nimankani degan yihiin
Anu haddaan ku dhaha ka hor, anu haddaan ku dhaha ka hor 8dii markay saacaddu maraysay Ayaan guriga ka baxay, gaadhigaygaan ka haystay, suuqaan tegey moogta. Niman Dhulbahantaan u tegey moogtay, oon aqaana moogto meel ay fadhiistaan iyo dee Hawiye iyo Soomaali o dhan ay fadhiistaan, Isaaqi. Halkii baan tegey, mujiliskiiyo dhowr nin ay fadhiyaan moogta. Markaa nin Dhulbahantaa fadhiya moogta.